Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarig walaalaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa arrin guryaheenna iyo goobaheenna cuntadaba ku badan oo khataro caafimaad oo waaweyn keeni karta, oo xataa dhakhaatiirta qaar ay ku dhoweynayaan inay keeni karto dhimasho deg deg ah oo qofku uu si fudud ugu leedo. Arrintaa waxaa la yidhaahdaa rancid oil. Saliidaha cuntada aynu ku samaysano haddii guryaheenna aynu joogno, saliidda cuntada lagu kariyo iyo kuwa meheradaha cuntada aynu ka cunno lagu kariyaba, marka ay stagekan gaadhaan ama marxaladan marka ay gaadhaan ee ay noqdaan rancid oil, marka ay xumaadaan ee ay noqdaan kuwo isbedela, ur ahaan isbedela, isla markaana dhadhan ahaan isbedela, waxay keenaan xanuun kusoo boodaa oo wadnaha iyo dhiig fadhiisi ama xinjir dhiigga fadhiisata oo ay kala xidhaan. Waxyaabaha kale ee la yaabkaa waxaa ka mid a dadkeenu saliidan marka ay guryaha u taallo ee cuntada ay ku darsanayaan, sababta ay marxaladan u gaadho dhowr qodob baa lagu soo qaataa inay saliidda ay sidan u xumaan karto. Ta koowaad, saliiddu inay muddo dheer guriga iska dhex taallo ama goobta meesha cuntada lagu sameynayo, meheradaha cuntada iyo hudheelada ay taallo, oo waqti dheer saliidda la isticmaalayay oo expire ay noqotay oo saliiddii layska isticmaalayay uun. Arrinta labaad ee kale, saliiddan in cadceed badani ay ku dhacday, oo cadceedduna marxaladan way gelin kartaa saliiddu inay xumaato. Arrinta saddexaad ee keeni karta in biyo lagu daray oo ama biyo ay ku dhaceen, ay biyo gaadheen. Arrinta afraad waa inta dab la geliyey laga soo saaray meelaha ay iska taallo, sida inta badan cuntooyinka waddooyinka lagu sameeyo oo kale ee saliidaha la wada wadaago ee la sheergareeyo, oo waxaa laga yaabaa inta wax lagu shiilay ayaa meel lagu shubanayaa, haddana maalmo kabacdi ayaa shaygii lagu shiilayaa, lagu cunayaa. Saliiddu marka ay marxaladda noocaasa gasho ee qaabka noocaasa ay waxaa isteejada aynu tilmaamnay ay wajahdo, waxay noqotaa inay sidan isku beddeshay, xumaato. Marka ay xumaatana waxaa ka dhasha xanuun dhinaca wadnaha oo kusoo boodaa, weliba wadna xanuun qofkana u horseedi kara dhimasho deg dega. Haddaba waxaa laga yaabaa dadkeena qaar badani inay ku odhanayaan oo aanay kaalaba si toosoo badheedha ay ugu indha adag yihiin, inay ku odhanayaan saliiddu dabka ayaa ka dila waxaas, oo si kastay u xumaato mar hadday dabka gasho way ka dhimanaysaa. Arrintaasi totally waa qalad, waana baseless. Saliiddu haddii ay xumaato oo marxaladan ay gasho, dab waxba kama dilo, safena maaha. Qofku isagoo dabkii geliyey ayaa haddana weli qofku xanuunkii wadna xanuunka uu ka qaadaya. Marxaladda kale ee ay aaminsan yihiin saliiddu haddii ay marxaladan gaadho oo uur ahaan ay isbedesho, dhadhan ahaan ay isbedesho, weli inay sii isticmaali karaan, ay leeyihiin wax dhibaataaba ma laha. Waxay ku leeyihiin liindhanaan baa lagu tuujinayaa, oo ay sii dhatigaa liindhanaanta marka lagu tuujiyo ayaa dhibtii keenaysay faadka xumaaday ee dhaawacayay tiftaafyada dhiigga ee wadnahaaga saameynaya, beerkaaga saameynaya, wuu ka dhimanayaa. Taasina iyaduna waa baseless, oo liindhanaan lagu tuujiyeyna safe kama dhigto, dab la geliyey oo muddo badan ay ku jirtayna safe kama dhigo. Markaa saliidan haddii ay noocaa noqoto oo uur ahaan ay isbedesho, muddo dheerna ay kuu taallo, khatarta caafimaad ee ka dhalan kartaa wataa in xinjir ay xidho dhiigga wadnaha tegaya, iyo sidoo kale wadna xanuunku soo bootaa oo waxa la yidhaha acute heart attack baa laga qaadaa. Xanuuno kaleoo waaweyn oo iyaguna chronic noqda ayay sidoo kale ay taakulin kartaa oo qofka ay u horseedi kartaa. Markaa saliidda.
Marxaladan marka ay gaadho ka fogow. Cid kasta oo muuqaalkani uu soo gaadho, fadlan haddii aad wax ka faa'iiday, bulshada kale la sii wadaag, maadaama arrintani ay tahay arrin bulshadeenna qof kasta saameynaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.